Halkaasi ha idinku baryo oo galab iyo caweys iyo cishaba Allah idinka dhigo. Barnaamijka waxaan kusoo qaadayaa dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya oo kala googoostay oo xidhiidhadii kala goostay. Safiirkii dalka Etoobiya ayaa haddeer, wararka haddeer kasoo baxaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in laga caydhiyey magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Haddaba u fiirso, hadda wasiirkaas, safiirkaas laftiisu mar sii horreysay waa Addis Ababa tegey, laakiin mar goor dambe ayuu yimid magaalada la yidhahdo Muqdisho. Hadda ayaa dowladdii Etoobiya, dowladdii Soomaaliya ahayd, toos xidhiirka ugu jartay dowladda Etoobiya. Barnaamijka laftiisaan ku falanqeyn doonaa faa'iidada Somaliland ugu jirta inay Soomaaliya iyo Etoobiya kala dhammaadaan, khasaaraha Etoobiya ugu jirta, safiir la eriyey iyo waxaas. Dowlado kala madax bannaan oon ciidamada iyo xuduuduhu kala xidhan yihiin ayaa xidhiidhada isku jira, laakiin dal ciidamadii ay kaa joogaan safiir inaad dirtaa, khatarta Soomaaliya haddeer ku dhacaysa barnaamijka laftiisaa keenaysa. Dhinaca kale, Somaliland dagaalkii diblomaasiyadeed Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, dhinaca kale Somaliland way ka gaabisay, laakiin yaa inoo dagaalamayay? Itoobiyaanka. Dowladda Etoobiya inoo dagaalamaysay, ka bareeray halkoodii ku taagnaa marka laga taga hadalkii madaxweynaha. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala dhintay mar hadday safaareed kala qaateen, haddii ciidamadina waa la kala baxaya. Halkan baan xogteeda ka siinaya haddii la yidhaahdo kombyutarkan oo idinku duwaya sii shargaraya maanta.
Sidaan waalanahayba lagu wiirsadaye. Sidaan waalanahayba lagu wiirsadaye.
Sidaan waalanahay baa lagu wiirsadaa.
Wadariila taliyaan wanadiisa diide adiga iwiide. Wadariila taliyaan wanadiisa diide adiga iwiide. Hadal aan wadaagniyo wayahay aan kaa helo. Hadal aan wadaagniyo wayahay aan kaa helo.
Waayahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idaacaddii Radio Rusheeg. Soo dhawaada dhammaantiin, subax wanaagsan baan idin leeyahay khiyaarta qiimaha badan ee aanu hawada ka wada xidhino. Wararka haddeer ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaadhay inay safiirkii dalka Etoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho ay u diraan magaalada Addis Ababa la yidhahdo, taasoo diblomaasiyaen marka leego ay tahay in dowladda Etoobiya dowladda Soomaaliya la yidhahda ay xidhiirkii kala goosteen. Taa beddelkeedana ay kasii cadhaysiin doonto dowladda Etoobiya mar haddii safiirkoodii laga sooriyey magaalada Muqdisho la yidhaahdo, iyaguna inay magaalada Addis Ababa ka caydhiyaan safiirkii dalka Soomaaliya. Diblomaasiyiinta arrintaasi intii aan ku jiray ama intii aan soo yara eegay falanqeynayay waxay yidhahdeen arrintaas waxaa ka dhalanaysa in ciidamada Etoobiya guud ahaan ay isaga baxaan dhulka ay Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka taliyo. Taa beddelkeeda ay iman doonaan qolooyinka argixisada si ay Xasan Sheekh Maxamuud uga aarsadaan, waa inay argixisada kusoo fasaxaan, wixii hubay hayaan uga yimaadaan. Waxaad maqlaysay baryihii dhoweyd ee heshiiskii ama isafagaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Waxaad maqlayseen gobolada galbeedka ayaa la hubeyn doonaa, Soomaaliya waa dagaalami doontaa, cidiyahay ku dagaalami doonaan. Dadka dee jecel Soomaaliya inay dunto ba waxaa ka sheekeynayay, laakiin marka Soomaaliya lafteedii baa qirqir ku jirta. Haddii Etoobiya soo baxdo, hub iyo rasaas iyo saanad waxay ahayd argixisada uga yimaadaan qolada ay dee Xasan Sheekh Maxamuud sayaan Inkastoo yidhahdeen dee Soomaaliya baa lagu jihaadaya, laakiin iyaga laftooda isku jihaada. Etoobiya waxay miino iyo hub iyo taangi hayso waxay uga imanaysaa qoladii argixisada ahayd. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah intuu islahaa meelaha marmar oo Somaliland wixii Jabuuti lagaga seexay been ka sheeg, hadduu godkii ugu dambeysay ku dhacay. Hadduu yidhi Etoobiya xidhiirkan u jaray, safiirkaaguna iga tag. Waxaa intaa xigta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in loogu tago gurigiisa, argixisadii ay gudaha u galaan. Waa albaab kale oo Somaliland usoo furmay weeye. Waa war degdega, waa war Somaliland farxad u ah in waayo Madaxweyne Biixi baa berigu tegay waddanka la yidhahda Kenya, Nairobi, wuxuu yidhi waa markuu Guinea Conakry ka soo noqday, waddan kastoonu tagno oonu fadhiisanno miiskooda oo aanu la hadalnaa waa inay iyagu xidhiirka u jaraan. Tiiba run.